Suldaan Yuusuf Axmed Faarax oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, khaasatan sulaadiinta gobolka Saaxil, ayaa geesinimo weyn ku tilmaamay tallaabadii xasilinta gobolada Awdal iyo Salal ee wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab uu ku soo afmeeray xasaradihii labadaasi gobol buuqa ka dhaliyey.
Maanta aad iyo aad ugu saboodo wasiirka arrimaha gudaha go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay madax dalbashadii madax dhaqameedka reer Boorama ayaan maanta 100% ku hambalinaya. Wasiir, arrinkaasu arrin waad asiibtay, arrinkaasu arrin maanta loo baahnaa baad asiibtay. Geesinimuu leeyahay in la dhegaysta madax dhaqameedka, waa wax sunnaha dowladnimada ka mid ah. Markaa waxaan leenahay arrintaa aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, adagoo ka duulaya maanta nin weynoo waayo aragoo dee maanta wax badan u soo joogay. Go'aankaasu wuxuu noqday go'aan taariikhiya, waan kugu hambalyaynaynaa. Boqol mar saddexaad iyo mar labaad baan kugu hambalyaynaa. Waxaanu leenahay go'aankaa in madax dhaqameedka la dhegaysto oo maanta aan gacan adag lagu qabanna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan leenahay maanta waxaynu waaye arag ku wadan reer Somaliland oo dhan. Maanta waxaynu madax dhaqameed dee la dhegaysan waayo halkay nala mareen waad ogtihiin, gobollo dhan baa ku maqan. Wasiirka arrimaha guduhu arrinkaa uu dhegaysto waa arrin maanta qaranka u wanaagsan, waa qaran arrin Somaliland u wanaagsan, waa arrin midnimada Somaliland u wanaagsan. Waxaan leenahay arrinkaa Cabdalle Maxamed Carab, waxaan leenahay waad asiibtay. Niman aad iyo aad in loo dhegaystana mudan, waa niman qaranka tacab kaga jiro. Nabaduna qiimaha leedahay maanta waxa garanayo ninka ka maqan tahay. Maanta waxaynu wada ognay dhammaantiin in gobol dhamme oo madax dhaqameed la dhegaysan waayey maanta wuxuu Somaliland kaga maqan yahay ayaynu wada ognahay. Cabdallaha markaa artaas waxay dee u fududaysay inuu maanta isagoo ka duulaya arrimihii dhacay inuu dee wixii wax lagu qabsado, wixii hore dhaco maanta lagu dabaqo, wixii dhaco le maxaa waxaa ka dambeeya. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad aad iyo aad reer Somaliland oo dhammina ay xalta aad iyo uga mabsadeen.
Suldaan Yuusuf Axmed Faarax ayaa intaasi ku daray in wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab uu yahay khabiir 30 sano ku dhowaad khibrad u leh xalinta iyo weliba maamulka.
Gudaha wax badan baa uga baxsan la hadalka dadka iyo dee nin bulsho uun 30 sannadood ama 40 sannadood dee shaqaynaya weeyaanoo markaa experience experiencekaas waxay u sahlaysaa maanta inuu dadkii dhegaysto, inuu maanta madax dhaqameedkii reer Boorama. Taas waxay caddayn u tahay inuu nin bisil maanta waddanka u bisil yahay, nin waaye arag inuu yahay ayay taas caddayn u tahay. Marka waxaan leenahay Cabdalla, wasiirka arrimaha gudaha, arrinkaa aad qabatay waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u fiican, 100% waan kugu ammaanaynaa, waanad ku ammaanan tahay adiga dowladdaadaba waad ku ammaanantihiin inaad markaa dhegaysataan reer Booramana. Dee waa maanta culus baa hadlayo, markaa in iyagana la dhegaysta xaq bay u leeyihin. Dee arrimo badan oo gacmo kaloo beryahana waxaynu maqlaynaa inay ku jirjiraan waxyaabo kale, dee tiina waa la soo afjaray oo maanta meel ay ka baxaan ma haystaan. Markaa waxaan leenahay wasiirka arrimaha guduhu shaqo wanaagsan buu qabtay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dowladduna waxaan leenahay sidaa Cabdalle uu yeelay wasiir waliba dee arrinta yuu adkaynayna, bal horta cagaa dhulka ha loo dhigo, dadka hala dhegaysto taa. Markaa waxaan leenahay arrintaa wasiir kastoo Somaliland, waxaan leenahay arrinaan horu samayn buu maanta ku tallaabsaday wasiirkaasu. Qabasho iyo qajajac iyo waxbaa beryihii hore la maqli jiray, maanta dee arrinkaas arrin ka duwan buu noqday, iyagana mafsuud bay noqdeen. Insha Allah niman looga baqayo Somalilandna maaha, waa niman dee xaq maad ogtay maanta qarannimada Somaliland ba halkii lagu soo aasaasay weeyaan. Waa niman mudan in la dhegaysto oo waxay soo jeediyaan la dhegaysto oo dalabkooda la aqbalo. Ilaa maalmahan dhowr casho waxaynu arkaynaa dad baraha bulshada wax ku qoreeyay oo Cabdalle wax kaga sheegaya. Cabdalle horta waxaanu sheegaynaa in taa maanta inuu nin senior yahay weeye. Waa nin 20 sannadood maayar ahaa, ummad sida loo kala saariyo sida loo dhegaysto xafiis u fadhiyey. Waxaan leenahay waa nin maanta bisil, maanta oo maanta aad iyo aad u bisil. Maanta waxaa lagu sheegayana maaha nin taas waxay markhaati u tahay. Waxaan leenahay cid kasta oo arrintaa Faarax Shuushla wuxuu baa layidhi markii 54-kii dagaalkii baraadhida buu leeyahay, haddii rag igu badbaadayo kabaha afkaan ku qaadi doonaa buu yidhi. Geesnimo tii ugu yacnihii nin gaadhay weli ma jiro Faarax Shuushle. Waxaan leenahay go'aankii Faarax Shuushle kale u qaatay qarankaa kuma qadhaadhaadee, laakiin waxaan leenahay go'aankaa u qaatay waa kii Faarax Shuushle. Maanta ninkii labaad ee maanta Faarax Shuushle soo labeeyey Cabdalle Maxamed Cali, wasiirka arrimaha gudaha ayuu noqday. Dee waxaan leenahay dadkaa cayayaankii baraha bulshada ku qoray, waxaan leenahay waar wasiirku waa cusub yahay, 8 9 bilood buu jiray. Maanta wax qabadkii weli wax dee dhibaato wax laga sheegan mayno arag. Waxaan leenahay wasiirku maanta waa nin bisil, waa nin bisil oo maanta ninku labaad ilaa madaxweynu gaari kara, maayir, wasiir arrimaha gudeed, beri ninku waa senior, waa nin dee bisilo markaa howlo badan bisil maaha nin marka soo galay siyaasadda. Wasaaradda arrimaha gudaha waa nin la shaqaynaya 30-kaa sannadood. Dee markaa waxaan leenahay war dadkaasuna waxaa ma qabta wasiirkee ha lagu hambaliyaan la iska rab taaga wasiirku waxaa wanaagsan u qabtay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.